Afhayeen u hadlay shaqaalaha ku xoogsada farsamada dhismayaasha kala duwan ee magaalada Berbera ee dhowaan weerarka ku qaaday shaqaalaha ajaaniibta ah ee ay ku eedeynayeen inay shaqadii kala wareegeen ayaa sheegay inaan la siyaasadayn karin ficilada ay samaynayaan, isagoona xusay inay ka cabanayaan shaqadii ay qaban jireen oo ay kala wareegeen shaqaalaha ajnabiya. Waxaana afhayeenku xusay in weerarkaa lagu qaaday shaqaalaha ajaanabka ah ay ka midaysan yihiin shaqaale farsamo ahaan, islamarkaana aanay cabashadooda joojinayn ilaa inta wax laga qabanayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigoo ah afhayeenka ururka muruqmaalka iyo maskaxmaalka gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, waxa aan halkan ka caddaynayaa oo aan ka sharaxayaa hadal shalayto aan halkan intaan ka idhi la beddelay oo si xun loo turjumay oo layska kaayo hor keenay annagii iyo ammaanka. Hadalkaasi wuxuu ahaa nimanka xidhxidhan ee u xidhxidhan Bakastaanta iyo Bangaladeeshka la laayey. Ma ahayn marka aan lahaa haddii la soo dayn waayo halkoodaa nuugu tegaynaa. May ahayn awood baannu ku soo furanaynaa, may ahayn saldhig baannu weeraraynaa, may ahayn dowladdaannu weeraraynaa. Ujeeddada aan lahaa waxa weeye iyagaannu la mid nahay, kiiskaannu la qabnaa, waannu la xidhmaynaa, aba ha nala wada xidho aba ha nala wada cafiyo. Arrinka iyagoo caynkaasuu ahaa kalifkana de waa la lahaa. Ta labaad, arrinka wixii mashaqo ahayd ee halkaa ka dhacay in wax laga qabto weeye. Wixii dhacayna waannu wada qabnaa dhammaan ururka shaqaalaha iyo dhismaha, muruqmaalka, maskaxmaalka, intayaduba waannu wada qabnaa. Waan halkan kale ka caddaynayaa arrinkayagii annagu siyaasad iyo oo xusbiyo waannu ka madax bannaannahay, midnaba kuma shaqo lihin. Xoogsataanu nahay, ubadkeeda korsata u yoom tagta, ma nihin wax siyaasad ah, annagu shaqo kuma lihin. Arrinkayagana lama siyaasadayn karo. Oo aan mar labaad ku celinaya, ururka shaqaalaha muruqmaalkii arrinkaa isaga ah waannu ka simannahay. Wixii khalad ka fahmayna apologize baanu ka siinayna, waxaanu leenahay adeer saa maahe, annaga ujeeddadayadu caynkaasay ahayd.
Wixii aanu sidaa uga sinnayn ayaa maanta markaa dhiig Bangaaladhiish la arkay dad dan gaara leh weji kale soo xidheen. Waxaan leeyahay fallaadhi gelgilasho kaagama godo. Waannu wada qabnay, urur baannu ahayn. Guddoomiyaha ururka ayaana soo diray oo la yidhaahdo Bile Xuseen Cali.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.